Waxaan ugu talagalnay ardayda qalinjebinaysa jaamacadaha kala duwan ee gobolka Awdal ka jira. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaanu sameynaa discount fiican, dhar aad u tayo fiican. Suulasha marka laga imaado waxaa ku jira waa shaarashii, dharkii lagu neefsanayay, dharkii mataqaanaa xagaaga. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, waan leenahay insha Allah doollar ka dhigo.
Meherada Amiin Suits ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan dhismaha dabaqa Miisaan ee kasoo horjeeda jaamacadda Eelo, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray guddoomiyeyaasha degmooyinka Boorama ee Sheekh Axmed Salaan iyo Sheekh Cismaan, dhalinyaro, aqoon-yahan, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha meheradda, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey islamarkaana soo dhoweeyey bulshada magaalada.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Mustafa Cabdi, ahna mulkiilaha meheradda caawa aynu xadhigga ka jarnay, Amiin Suit House. Waxaanu keenay magaalada suudhaar cusub, dhar cusub, saraawiil, kabihii, nooc walba leh. Waxaanu ugu talagalnay dhammaan ardayda ka qalin jebin doonta jaamacadda Camuud, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Meheradduna waa meheradda aad arkaysaan nooceega iyo dhisaynkeega ay tahay. Dhammaan macaamiisha waxaanu leenahay si fiican baa laydinla macaamili doonaa, discount fiican baa laydin samayn doonaa. Meheradduna waxay ku taallaa Miisaan Mall, ama sida aad u taqaanaan Miisaan Business Center, kasoo horjeedka jaamacadda Eelo. Dhammaan jaamacadaha ka howlgala gobolka Awdal dhammaan waan u haynaa agabkii, suulashii iyo dharkii, kabihii, nooc walba leh.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta.
Raxmaan raxiim. Caawa waxaan magaalada Boorama inaga furanaa meherad meheradii hore ka cusub oo magaalada Boorama lagaaga furayo, oo u qaabilsan dhanka suudhka iyo dharka caadiga. Ardayda sanadka graduationka waxaan leenahay, haddaad suudh ku riyoon jirtay markaad yarayd ama markaad qalinjabinaysay, hadduu ku yaalaa magaaladaadii ee soo doono, soo gaadh. Iyo aroosada, suudharkii aroosada oo kala duwan baa ina yaala. Caruus walba iyo arday walba soo gaadh.
Waa Amiin Suit House Boorama. Waxaanu keenay qalabyadii ama kabihii, dharkii, suulashii oonan hore u ooli jirin Boorama. Lama heli jirin meel qora oo laga wada adeegto oo dharka iyo mataqaanaay kabaha Boorama ma jirto, aan xataa ahayn anaga aan hayn ama Amiin Suit House Boorama. Marka waa Ilaahay baa mahadle. Waxaan ugu talagalnay ardayda qalinjebinaysa jaamacadaha kala duwan ee gobolka Awdal ka jira. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaanu sameynaa discount fiican, dhar aad u tayo fiican. Suulasha marka laga imaado waxaa ku jira waa shaarashii, dharkii lagu neefsanayay, dharkii mataqaanaa xagaaga. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, waan leenahay insha Allah doollar ka dhigo.
Meheradan Amiin Suit House oo ah meherad ay dhammaan agabyadii mataqaa suulashii qalinjabinta, weliba waxa fursadda meheradani waxay timiday waqtigeeda bay timiddaa la odhan karaa, waayo qalinjabinta jaamacadaha jira. Marka waxaanu leenahay iyada oo qiimuhuna qiimo aad ku raaligeliya uu yahay, dhammaan ha laga faa'iidaysto ardayda qalinjabinaysa sanadka jaamacadaha.
Waxaan leeyahay Ilaaha barakeeyo meheradda Amiin Suit House. Maalmaha u dambeeyey ka guddoomiye degme ahaan, anagoo jamaca waxaan furaynay meherado cusub oo dhalinyartu furanayaan. Dhalinyartu markay meel furatana, anaguna dhalinyar baa naho, aad baa noo farxad gelinaysa. Dhalinyarta aad ayaan u baarigeynaa inay ku dhiiradaan ganacsiyada noocyadooda kala duwan insha Allah. Halkan waxaa laga furay meherad iskugu jirta suudhashii iyo dharkii kale ee lebiska, hadday noqoto dhalinta dambe fashionka iyo hadday noqoto dhalinta dhexo oo dee westernkii iyo falatiinihii iyo shaararkoogii caadiga ah, iyo hadday noqoto cariisadii iyo ardayda qalin jabinaysay oo u diyaara suudharkoogii. Waa meherad wax walba isku wada dhamaysatay. Ilaahay barakeeya ayaan leenahay.
Awalan walaa akhiran, Allah subxaana watacaala mahad iskale dhammaanteed. Marka labaad waxaan u ducaynayaa, baarigayaa, soo dhaweynayaa ganacsadaha da'da yar leh ee maanta inoo furay Amiin Suit House. Runtii annaga ka maamul ahaan aad baan ugu faraxsannahay, qeybna way ka tahay inaan dhiirigelina dhalinyarada. Laba qodob baan dul istaagi insha Allah. Qodobka koowaad waxa weeye hal talo oo aan siinayo mulkiilaha insha Allah, oon rajeynayo inuu weeleeyo, taasoo ah maadaama centerkii magaalada ka furtay, waxaa kaloo rajeynaynaa in adeegaagu aanu offline noqon oo keliya in meheradun laga helo, laakiin inaad onlinekiina ku darto insha Allah.
Sheekh Cabdi Axmed, ganacsado hore magaalada ka ahaa, hotel Dubay lahaa. Dhammaan dhalinyartan maanta halkan kasoo qayb gashay ee halkan timiday ee bogaadinaysa walaalkood, waa ganacsigii, waa inamadii maantii kasoo tis qaaday hoteelkii Dubay, waa dhalinyaradii maanta iyagaa isku bedelay inay ganacsi furtaan. Insha Allah waanu ducaynaya ganacsigooda in loo barakeeyo, isagiyo iyagii walaalahooda kale meherada haystaba. Dhammaantiin noogu soo duceeya in Ilaahay khayrna waafajiyo sida wanaagsan ee aanu agaasinay ganacsigan. Dhammaan jaamacadaha Qalinjabinaya dhalinyarada, kuwa aroosyada, kuwa xafladaha, halkaasaanu idinku diyaarinay. Waanad ka soo qayb gashaan meheradaha sharafta iyo quruxda badan leh. Wax kasta waa laydin qiimaha waa laydin qiimo dhimayaa, waxa idinka idin raaligeliyaan wax laydinka iibinayaa. Dhammaantiin ka reer Boorama ahaan waan islaamanaa, dhalinyartayda iyo kuwaan dhalay iyo kuwa kale oo walaalaha inamadayadaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan ku salaamaya salaanta islaamka.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.